Cida labeen la jooga maaha, ictiraafu carab maaha, amxaar caabudaan maaha, amxaar caabudaan maaha. Se cida labeen la jooga maaha, amxaar caabudaan maaha, amxaar caabudaan maaha.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo. Muuqaalka noo like gareysid, subscribe soo artid, nagu soo biirtid haddii aan ugu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka aad meel dheer u gaartid, la wadaagtid saaxiibada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo dabcan hees aan inaba caadi ahayn soo qaaday maanta, oo weliba jawaab kale, yani reer Hargeyso in naga hooya inaan dhahnay. Reer Hargeyso maalmahan dambe waxaan ogeyn in yani waxaa weeye haddii ay noqoto heesaha yani dabcan waxaa weeye jawaabta ah ee ku saabsan heestii ay soo qaadeen ee weliba ahayd Axmaar ayaa macnaha yani waxaa weye naga xigo ama nago khayroon, yani haddii ay noqoto dadka waxaa weye reer Muqdisho iyo reer Garoowe. Sidoo kale waxaad ogaataa inay jirto dabcan heestan inay yani ku saabsan tahay heesaha waxaa weeye yani waxaa weye personalka, macnaha qof yani uu jawaabay. Yani waxaa weye heesihii kale waxay ahaan jireen inay yani reer Muqdisho, reer Garowe, reer Baydhabood macnaha inay jawaabayeen, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in yani heestan yani si personal ah in Dayax uu u jawaabay heestan, oo dabcan waxaa weeye reer Somaliland ay aada uga xanaaqeen, oo weliba markaa fiiriso yani erayadeeda iyo macnaha siday u dhiganta markaa fiiriso aad aada ula yaabaysid. Ayaa waxaa kamid ah erayadeeda yani dowgu soo cagaar ma ahan. Yani heesta horto Dayax Dalnuurshe ayaa soo qaaday, waana jawaab uu macnaha u dirayo fanaaniinta reer Hargeyso iyo weliba Hargeyso iyo yani dabcan inta maanta ka qayb qaadatay heesta. Dabcan waxaa weeye Axmaar, heestii Axmaarada ku saabsaneed. Heestu dabcan horta erayadeeda, lyricskeeda waxaa kamid ahaa soo cagaar, soo doogu soo cagaar ma ahan, haye, tufaaxuna soo casaan ma ahan, ukuntuna soo cadaan ma ahan, soo qudaar cun cun un ma ahan. Oo qudaar maxay ahaan lahayd toddoba Dayax Dalnuurshow? 30 sano carar, 30 sano carar ma ahan. Yani waxaa weeye 30 sano iska carar oo yani waxaa weye iska dud oo duurka gal, yani sow ma ahan camal. Haye, cidlada been la joog ma ahan. Yani waxaa weeye cilaad joogtaan, yani been baad haddana isku maaweelisaan. Yani waa runtii, yani horta markaan fiiriyo reer Hargeyso mar walba been bay isku maaweeliyaan. Yani 30 iyo dhowr sano, 33 sano waxaa loo sheegaya keliya diyaarad yar oo inti meel loo sura la yiri waa diyaaradeeda ku baabiyey. Yani qofkii generationka soo kacay inta maanta heesaha qaadaysa ujeedid waa intii waxaa weye burbur kadib dhalatay, oo ninkan Cali Zaki ugu horeeyo, mar walbana qababacda iyo waxaa weeye afkutaaga calanka buluug in afka lagu taago. Yani dadka yani halkudhiga u ah inay calanka buluuga ay yaqaanaan waa la yaqaanaa. Yani dad ma aha ka hadlo arrimaha noocan oo kale ah. Markaas halkaas kaga sii socdo, 30 sano carar ma ahan, haye, cidlada been la joog ma ahan, ictiraaf u carar ma ahan. Yani ictiraaf u carar oo meeshaa doonto u gal ma aha, oo Axmaare xitaa u gal ma aha, oo meeshaa doonto raadi ma aha. Yani waxaa weeye halkay Jabuuti maanta ayadoo xitaa waddan Soomaaliyeed ah oo weliba gooni u istaag ah oo maanta la aqoonsan yahay, dunida meeshay doonto u shirtagi karto, ay maanta Soomaalida taageerayso. Si walbo xitaa siyaasadka laiskugu khilaafo, geopolitically macnaha waxaa weeye ama geographically macnaha laiskugu khilaafo, laakiin there is no way maanta ay u dhici karto in yani waxaa weeye Axmaar Jabuuti maanta inay naga xigsato. Bal adigoo Soomaaliyeed oo afka annagii noogu heesay, seed macnaha noo dhigi kartaa marka Axmaar baa walaaliya? Bal su-aasha reer Hargeysa ay iga jawaabayaan. Axmaar yani ya Axmaar hee caabudaan ma ahan. Yani Axmaar baad caabudaan oo weliba aad u sujuudaan oo weliba aad u carartaan oo weliba haddaad doontaan waxaad samaysaan Axmaarka ayaad waxaad ku doonataanbo inaad yani na dhahdaan war Axmaar baan rabaa in yani waxaa weeye uu is ictiraaf, yani xitaa haddii loo sujuuda xitaa in u sujuudo, sababtoo ah culummada ayaa waxay nooga hadashay oo noo sheegtay inay Axmaar injirley ayna marna walaaloobi karin, sinaba inaan ku walaaloobi karin. Bal Ilahan kugu dhaariyay, ninka laga dhaadhicinayo, anigoo maanta wiil Soomaaliyeed ah oo from Muqdisho ah, yani in la dhaho midka Hargeysa joogo la dhaho war adiga ma ujeedaa? Haa, Yani ninka Muqdisho kasoo jeedo cadowgaada koowaad wey. Bal in laga dhaadhiciyo, bal Ilaahan kugu dhaariye, war Hargeyso markii maanta dhibaato ay ka dhacdo dadka u damqada wa-ayo? Waa reer Muqdisho. Dadka maanta haddii ay noqoto in la taakuleeyo misna la garbisa wa-ayo? Waa dadka Soomaaliyeed oo weliba reer Muqdisho ah. Haddaba markasay ku dhacday in macnaha maanta reer Hargeyso laga dhaadhiciyo waxaa weye fikrad aad u malaysa inay qaldan tahay oo weliba afkaar qaldan a ujeedid ah in laga dhaadhiciyo, la dhaho war waad yani gob ma tihiin oo nasa ma tihiin ilaa Muqdisho aad mucaaradaan mug. Haddaba reer Hargeyso ani kulley waa yani waan la yaaba. Ani marka qaar waxaan is dhahaa reer Hargeyso ma waalan yihiin, ma cadan baa laga heesayaa, say wax ka yihiin? Sababtoo ah yani maanta markii nin wiilka Muqdisho joogo oo maaragtay yani laisdhihi karo yani waa 15 jir la dhihi karo iyo midka Hargeysa joogo inay walaalihiin qof walba og. Haddaba marka see looga yani midda kale waxaa ogaataan dadka maanta yani waxaa weeye la dhihi kara xitaa eed maanta dusha laga saari karo oo weliba xitaa iyagoo nabad haysto yani burbur yani dhibaato maanta haddii la dhaho maanta dadka ugu badan reer Muqdisho ayihiin la og yahay, dhibaatooyinka maanta ayaga haystana la og yahay. Xitaa waxaa kaloo jirto inaan ka hadla, laakiin muhiim ma ahne. Maanta magaalada Muqdisho waxaa la ogaaday in badan markii yani la sameeyey census Mr Cob la sameeyey inay yani dadka reer Hargeyso, weliba dadka yani laisleeyahay maanta yani waa dad waaweyn oo Hargeysa yani waxaa weye safiirro ay dirsatay ayna u dirsatay magaalada Muqdisho inay nabad ka dhicin inay ayaga qayb weyn ka yihiin. Sirtaas haddaba hadaad ogtahay kala moog. Markaan kasii socdo, soo buluug calanku ma ah calanka dabcan buluugni waa ognahay, hal xidig dhexda uu ku leeyahay, weliba calanka cawaano uu yahay uu saa u babanayo, yani waan ognahay intoo dhan baan ka warqabnaa. Xidiguna caddaan ma aha, xidig inuu caddaan yahay dhexda uu ku jiro waan ognahay. Haye, baddu ciiddu iib ma ahan. Haddaba marka meesha u socdo meesha baddu ciiddu iib ma aha. Marka waxaan arkayay oo maxaa u dambeeya marka ereyada u dambeeya waxay tahay oo wax noo cuntama ma aha, yani baddu in la iibiyo wax noo cuntama ma aha. Marka yani dabcan ereyadaas ama halkaas ku gabagabeeyo, waxaan arkayay ninka Abiy Axmed ahaa oo weliba intii yani waxaa weeye shir yani waxaa weeye ay xildhibaanada ay ku weydiinayeen iyo weliba ay wasiiradii yani intay iskugu imaadeen ay weliba su-aalo la weydiinaya. Waxaan arkayay su-aalo badanaa ku saabsan yani Soomaaliya sababta yani uga meermeersanayso heshiiskan oo weliba badda inay meel walba u mari karaan inay helaan waa maxay. Weliba asagoo aad ugu mahad celinaya waxaan arkaya uu leeyahay waxaan u mahad celinayaa Somaliland oo aqbashay oo ahayd weliba yani wadanka keliya yani waxaa weeye wadan goorta u aqoonsan imaa qaare wadanka keliya ee naga aqbalay ee Soomaaliyeed ilaa iyo hadda. Laakiin waxaa arrintaasi ka dhiidhinaya oo diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale doonayo arrintan isaga laftirkiisa in lagu yani loogu lagu duubayo laleeyahay. Xitaa maalin dhaweyto safiiradii yani waxaa weeye midkii Soomaaliya u fadhiyey iyo midkii Etoobiya u fadhiyey markii yani waxaa weeye ku kulmeen Turkiga aan ogeyn wixii ka dhacay, yani waxa weye xitaa la isku fahmi waayey, lagu kala tegey. Haddaba marka Abiy Axmed caawa waraysiga laga qaaday markii la weydiiyey muxuu ah maanta andhehe wuxuu ku saabsanaa yani Soomaaliya badda macnaha aad ka doonaysaan ma laga yaabaa inaad heli weysaan? Wuxuu dhahay baddaas waxaan doonaynaa inaan qudaarta, qudaar anigu ma aqaan Etoobiya u baxdee, yani qudaarta maqaadku talo ku wadaa. Yani wuxuu yidhi qudaarta inaan oga bedelanaan doonaynaa oo weliba aan dhahno qudaartan hooya ee badda nooga bedesha. Dadka Soomaaliyeed laakiinse maxay dheheen? Falcelin aad u badan ayaa laga bixiyey muuqaalkaasi oo weliba inay Soomaalidii badda inay gurto ayaa noo dhaanto oo weliba badda la waayo inta Etoobiya qaadan lahayd. Haddaba marka qofka laakiinse meel la soo istaagaya ka waran, waxaan rabaa waddan gooni u go-an inaan noqdo, sababtaan ku noqon lahaana waa inaan u maro inaan Abiy Axmed iyo Abaagadha intaan la heshiiyo aan dhaho war walaalayaalow soo dhawaada, yani ictiraaf isiiya, bad iyo waxaa doontaanna waa idin siinaynaa. Haddaba marka badda la siinayo Somaliland ma ayadaa mas-uulka ah? Ma ayadu macnaha waxaa weye qalinka ku duugi karto? Yani Muuse Biixi waraaqada beenbeena wuu ka hagaajisan karaa, meeshuu doonuu tegi karaa, wuuna saxiixan karaa. Laakiinse ani siyaasadda inaan ka hadla ma doonayo, so because dadka ku xiran arrin bulsha iga barteen siyaasadda. Laakiinse markaan ka hadlaayo waxay tahay waxay igu kalifa waxay tahay arrinta markaan yani la yaaba waxay tahay aan la tacajabay markii yani waxaa weeye dadkii reer Somaliland aan arkay oo weliba heesta markay soo qaadeen kadib in yani inkastoo laakiin muuqaalkan aan ka samayn doono in bilada la guddoonsiinayo ay ku faraxsan yihiin. Axmaar inaad u heystid, war afkiisa maxaad ugu heesi weysaa? Hadaad u heesaysaan afkiisa maad ugu heystaan, aad dhahdaan axmaarow bajaqala qujuqujuquju ma u dhahdaan. Annaga af Soomaali annagaa iskale, Soomaali yani languageka annagaa iskale, dialectiga aad isticmaalaysaan keliyaad iniga Soomaali la wadaagtaan. Dialectiga ay leeyihiin iyo languageka axmaarada ay leeyihiin waa taqaanaan, Taas la wadaaga ee weliba shilimaadka uu Muuse dhalinyarta uu siiyey, weliba dhalinyartaasi waxaa weye aad u malaysid in Muuse inay caabudayaan camal aad u malaysid. Horta cunugan ay dhahaan fanaankan Cali Zaki, u malayn maayo aniga horta Soomaalinimo inay agtiisa soo marto. Yani waxaana qaadayso dhalinyarnimada iyo weliba asagoona waxaa weeye haddii qofka markuu wax baranin, education is very important ilahi been maha, sababtoo ah qofka wax bartay caqligiisa taam yahay lagama yaabo marna. Waxaa weeye horta fanaaniintii heestan qaadeen ee weliba maanta dhibaatooyinka ugu badan maanta abuurtay inuu fanaan walba macnaha usoo jawaabo, waxaa keena waxaa kamid ah in yani horta cilmiga uu ku yaryahay, sababtoo ah cilmiga mararka qaar wuxuu kaa saacidayaa in xitaa aad fahantid in yani waxaa weeye geographically adiga laftirkaaga horta ka Soomaali ahaan yani yaa cadow kula, yaa saaxiib kula, yaa u baahan tahay maanta in xitaa gacanta midig aa u dhiibto, aad la heshiiso, yani xitaa ka shaksiyan ahaan inaad isweydiisaa u baahan tahay. Laakiinse reer Somaliland u malayn maayo horta waxaa weeye dadkii cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa ee weliba caqliga u saaxiibka lahaa. Arrintaa horta dad badan baa ka hadleen, gabdho badan baa arkaa ka hadlaayeen, oo weliba sida maanta ay uga hadleen haddaan dhihi lahaa wiilasha heesta soo qaadeen booskooda halii geliyo, xitaa u qalmeen xitaa Muuse in xilka loo qaado. Muuqaalka dabcan waxaan leeyahay ninka Dayaxdar Mushaha heestan oo weliba daba taalla heestii ahayd "Anaa Xamaray ku jecleen Nimcaan Hilaac", yani horta waxay ka dhigan tahay hees yani waxaa weeye inabo aan caadi ahayn, weliba sidoo kale ay daba taalo heesihii yani waxaa weeye jawaabta yani waxaa weeye reer Hargeysa ku socday. Reer Hargeyso waxaan leenahay nabar xaqdara Allah idinkaga dhigo. Sharma Boy oo isaga sidoo kale kala kiciyey, sidoo kale ninkii ahaa muxuu ahaa, ii sheegay, Nimcaan Hilaac oo ka horreeyey, iyo weliba Dayaxdar Musho hadda kusoo xigo, Saalax Sanaag sidoo kale asagana waa soo wada. Muuqaalka muwaanina, muuqaalka midka xiganta ku waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.